Barnaamijkan aanu u bixinay shirka xoojinta maamul wanaagga iyo kor u qaadista wacyiga bulshada, oo aanu uga gol leenahay in ummadda wacyigeeda kor loo qaado, in ummadda la dhiirigeliyo, in ummadda la jiheeyo, in ummadda doonaysa inay horumar dhaba ku tallaabsato in lasii firfircooni geliyo oo la yidhaahdo hawshan waa bilow, waxaan rabnaa inaan gaaro meesha maanta adduunku higsanayo amaba dalalka horumaray ay joogaan inaanu gaarno, waa gaari karaaye. Marka barnaamijkani waa barnaamij taas ah oo wacyigelin xambaarsan, waan uga gol leenahay ummadda in wax loo sheego oo dadka aqoon-yahanka ahi, waxgalka ahi ay wax u sheegaan. Annaga ka xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland waxaa runtii sharaf noo ah inaanu dadkan labeenta ah iyo dadka waxgalka mar walba u yeero oo aanu nidhaahno kaalay aqoontiina iyo waayo aragnimadiina ummadda la wadaaga, bulshada wacyigeeda kor u qaada si aynu usoo saaro bulshada aynu doonayno inaynu aragno. Marka waa barnaamij wacyigelina, waa barnaamij runtii jihayna. Annagu shaqadayadu waa inaanu ka shaqeyno maamul wanaagga Puntland, in Puntland uu ka taabagalo maamul wanaag dhab oo dhammaystiran oo sharcigu habeeyo, laysku hadlayn karo in la helo, oo aanu xoojinno sidii loo heli lahaa hay'ado dowladeed oo firfircoon oo leh maaragtay yacni qaab dhismeedkii rasmiga ahay aan doonaynay, buuxiya ujeedooyinkii laga lahaa, habraacyadii, siyaasadihii, ilaa ay hay'ad walba ay noqoto hay'ad maaragtay ah hay'adihii tusaalaha wanaagsan u ahaa ummadda inteeda kaleeto ama magaranaysa Soomaaliya inteeda kaleeto. Dhinac waa maamul wanaagga inaanu ka shaqeyno, lala dagaalamo wax walba ka hor imaanaya maamul xumada siba musuq maasuqa, la helo adeeg hufan oo tayadiisu sarreyso, wax badan oo bulshada dani ugu jirto inaanu ka shaqeyno. Kulamada tan oo kaleeto inaanu qaban qaabino dadka aqoon-yahanka u yeero, aan idhaha kaalay ummadda maaragta aqoontiina iyo waayo aragnimadiina la wadaaga si bulshada aynu rabno inaanu aragno loo helo bulsho dhisan oo qiim ahaan dhisan oo rusocod ah oo adduunka aan rabno inaan la tartanno maaragtay yani la saan qaadi karta. Hadafkay waa sidaas. Marka annaga sharaf uun bay noo tahay inaanu maanta kulankaanu furro oo soo dhaweyno dadka la rabo inay ummadda la hadlaan waa aqoon-yahanka iyo waxgalka halkan fadhiya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.